Waxyaabaha cumriga lagu barakeeyo waxaa ka mid a Qur'aan akhriskaa ka mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale al-ixsaan, samafalka bulshada inaad u samafasho. Waxaa ka mid a sidoo kale waxyaabaha cumrigeenna mid barakaysan aan uga dhigi karno malaayacniga iyo waxaan macnaha lahayn oo faa'iide adduuniya mid aakhiraba aan kugu jirin, dhibaato inay kuu soo jiidaan ma ahanay wakhtigaada ha ku dhammaan. Barakada marka laga warramayo waan ka soo warrannay khudbo khudbooyinka ka mid ah. Waxaan tilmaannay barakadu inay meelo badan gasho oo qofka noloshiisoo idil ay gelayso. Goobaha ay gasho waxaa ka mid ah cumriga. Insaanka waa la abuuray, wuxuu sugayaahi haddiiba uu noolaado waa ajal. Intaa uu nool yahay hadduuba qaan gaaro labuu u kala baxayaa. Qof cumrigiisu uu barakaysan yahay oo da'dii la siiyey iyo waqtigii la siiyey ay yihiin kuwo barakaysan, iyo mid cumrigiisa aan la barakayn oo cumrigiisii malaayacni iyo dhibaato iyo gafaf iyo qaladaad iyo waxaan la aqoon ku dhammaysta, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Cumriga barakaysan waa midda aan ka warrami doonno. Asbaab ayuuna leeyahay cumrigaada in Rabbi kuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Inaad da' gaarto oo noolaato oo sanawaad badan ay ku soo maraan oo saacadaha dushaada isku maraan oo isku soo guraan oo maalmuhu iyo sanawaadku dushaada ku dhammaadaan muhiim maahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waqtigaa faraha badanee ku soo maray xaalkaadu sidee ayuu ahaa? Ma aha mid aad ka faa'iidaysatay khayrka iyo wanaagga lagu waafajiyey, cumrigii iyo da'dii iyo waqtigii lagu siiyeyna barako lagugu daray oo camal saalixa iyo wanaag iyo khayraad lagugu daray. Mase nuucaa maahan oo sanadkii kuu dhasha iyo da'dii aad gaartaba aadan waansamayn oo xumaan un ay kuu kordhayso oo dunuubtii ay kuu kordhayso oo Rabbi aad uga sii fogaanayso tabaaraka wa tacaala. Waa dhib iyo dhibaato waaye. Nabiga sala allahu calayh wasalam su'aal baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: Nebi Allow, dadka yaa u fadli badan, yaa u khayr badan, yaa u darajo sarreeya weeye? Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku jawaabay: waa qofka la siiyey laba shay, cumrigiisa oo loo dheereeyey, cumrigiisa oo loo waasiciyey, camal wanaagsanna loogu daray, cibaadaad iyo khayraad. Waa nuuca cumrigaada iyo da'daada iyo wakhtiga ku soo marayaahe sidee ayuu u noqon karaa mid barakaysan oo tayaysan oo macno leh? Culummadu waxay tilmaamaan asbaab dhowr ah, ilaa iyo 5 sabab ayaan sheegi doonnaa insha allahu tacaala. Sababta koowaad, waqtigaada daacaadka Rabbi uga faa'iidayso, wanaagga uga faa'iidayso, salaaddii iyo soonkii iyo adkaartii iyo istikfaartii iyo qur'aan akhriskii iyo wanaaggii uga faa'iidayso. Waqtiga ku soo marayaahi daacaadka Rabbi uga faa'iidayso tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo cumrigaada uu u noqon karo mid barakaysan oo tayaysan oo macno leh ayay ka mid tahay daacaadka Rabbi uga faa'iidayso. Maxaa yeelay cumrigan waa ku soo marayaa, mar walba oo ku soo marana waa markaad ka agdhowaanayso ajashaada. Maalin walba kuu dhasha adduunkaad ka sii fogaanaysaa, aakhiraad u dhowaanaysaa. Daacaadka Rabbiyeel oo khayraadka Rabbi wanaagga uu ku faray uga faa'iidayso, Oo cumrigaada waxaad ka yeeshaa mid macno leh. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu noo sheegay qolooyinka qiyaamaha rabbulcaalamiin carshigii ay harsanayaan, oo maalinka qoraxda la soo dhowaynayo, oo harka aan ugu baahida badannahay kuwa la haraynayo ee barwaaqada iyo raxmadda ku dhex sugan waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waa mid dhallinyaro ah oo daacaadka rabbi ku barbaaray oo khayraadka rabbi lagu ababiyey oo wanaaggii samaynaya ilaa uu sidaasi ku duqoobay oo khaatimadiisiina ay ku wanaagsanaatay. Allelehee waa faa'iido wacan oo rabbi qofkaa waafajiyey cumrigiisiina uu noqday mid macno leh oo barakaysan. Waxaa ka mid a sidoo kale waxyaabaha cumrigeenna mid barakaysan aan uga dhigi karno malaayacniga iyo waxaan macnaha lahayn oo faa'iide adduuniya mid aakhiraba aan kugu jirin, dhibaato inay kuu soo jiidaan ma ahane wakhtigaada ha ku dhammayn. Wakhtiga ku soo marayaa ha iska dayicin, ha is odhan iska madadaalo oo wakhtigaan xoogaa iska yara bixi oo sii yara mashquulo wakhtigaadii iska dhammee. Noocaa ma ahan. Min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu tilmaamayaa qofka islaam wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan nafci ugu jirin inuu bannaanka ka maro, inuu ka dheeraado oodan ku mashquulin, lianna wax faa'iidaa kuguma sugnaba. Waad garan kartaa shaygan aad ku sugan tahay iyo arrintan aad ku dhex jirto wax nafciya miyay kuu leeyihiin mase kuuma lahan. Waad kala garan kartaa. Waxaa nafci aakhire iyo adduun kugu jirin faraha ka qaad, ha ku mashquulin, ha ku madadaalin. Arrin muhiim ah waaye. Xasanu Albasri raxmatullaahi calayh, alimaam alzaahid alcaabid altaqiy annaqiy, waxaa laga soo wariyaa oraah cajiib ah. Wuxuu yidhaahdaa: laqad adraknaa aqwaaman, waxaan haleelnay dad ayaan haleelnay. Wuxuu haleelay khayaartii saxaabadii ridwaanullaahi calayh, taabiciintii, a'immadii ayaan haleelnay. Wuxuu yidhi wakhtigooda waxay ugu dadaali jireen oo wakhtigooda ugu bakhiili jireen si ka daran maalkiinna sida aad ugu baqiishaan oo ugu dadaashaan. Qofkeen ma oggola inuu hantidiisa ku ciyaaro, qofkeen ma oggola inuu maalkiisii daadiyo oo wax macno la'aana iskaga bixiyo oo wax faa'iide aan ugu sugnayn asaga xaggiisa, walow haba kala duunaatee faa'iidadu wuxuu arko. Laakiin qofkii maalkiisa iska dayici maa, iska kala turi maa. Markii la fiiriyo qofka eegmadiisa iyo fiiradiisa iyo nadradiisa, waa ka darnaayeen salafka iyo akhyaartii hore sida ay wakhtigooda ugu bakhiilayeen oo gacanta ugu hayeen. Muhiim jiddan waaye, waa inaad wakhtigaada ku dadaasho oo wakhtigaad aadan dayacin oo aadan is odhan wakhtigan waa wakhti dheeraad ah. Wakhti dheeraada lama arko. Insaanka muuminka ah awqaaddiisu waa u kala qaybsan tahay. Qaybi waa miduu cibaadaysanayo oo daacaadka rabbi ku dadaalayo oo khayraadkii uu samaynayo oo qur'aan akhriskii iyo adkaartii iyo salawaadkii iyo wanaaggii uu falayo. Waa qayb qaybtaa. Qaybina waa qaybta uu naftiisa ugu shaqaynayo oo risiq xalaala uu raadsanayo oo kasab xalaala uu ku sugan yahay naftiisa iyo bulshada iyo inta markaa mas-uulka uu ka yahay iyo qaybaha bulshadaba uu wax ugu tarayo. Waa qaybta saddexaade. Qofka waa waqti uu nasanayo, waa waqti qofka uu raaxo yar qaadanayo oo mashquulkii faraha badnaa uu ka nasanayo. Waqti ka dhexeeya lama arko. Ha dayiicna awqaadaada, wax maalaa yacnina ha ku bixi. Waxaa ka mid a sidoo kale cumrigaada mid barakaysan asbaabtaad uga dhigi karto al-ixsaan, samafalka. Bulshada inaad u samafasho oo dadka aad u samafasho oo masaakiinta iyo fuqarada iyo aytaamta aad ka warqabto oo qaraabada iyo xigtada iyo xigaalka aad ka warqabto oo muslimiinta nafcigaada aad gaarsiiso. Waxyaabaha rabbi kugu barakaynayo oo naftaada Awlaadaada, maalkaada dhammaan lagu barakaynayay ka mid tahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waatuu lahaa: khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxa u khayrka badan waa midkaa, dadka ugu waxtarka badan waa midkaa waaye. Waa arrin muhiim ah waaye. Si gaara dariska iyo qaraabada iyo xigtada inaad ka warhayso. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: man sarahu an yumadda lahu fii risqih wa yuwasac lahu fii cumrih wa yudfac canhu maytata asuu falyattaqi illaah walyasil raximah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy qofka jecel in maalkiisa loo waasiciyo, cumrigiisana loo dheereeyo, geerida xunna laga ilaaliyo oo khaatimo wacan la siiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ka baqo, qaraabadiisana ha xidhiiriyo. Waxyaabaha cumriga lagu siyaadiyo, lagu barakeeyo, lagu kordhiyay ka mid tahay samafalka. Bulshada aad u samafasho oo qaraabadii aad ka warqabto oo bulshada qeybaheeda kala duwan aad ka warqabto, oo aadan noqon qof naftiisa keliya ka warqabo, tiisa keliya ay qumanaha iyo qoorta ugu jiraan. Nuuca ma ahan qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah waa qofka bulshada qeybaheeda kala duwan wanaaggiisa gaarsiiya, xumaantiisana ka haysta. Sidoo kale waxyaabaha cumriga lagu barakeeyo biriga iyo samafalka guudaa ka mid ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: laa yaruddu alqadaa ila adducaa. Qadaha ma celiyo iyo qadarka ducada maahan. Oo qofka hadduu ducayso oo Rabbi isku bihinbihiyo oo ducadii laga aqbalo, kolba wax ku soo socday ama musiibo saarnayd yuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uga badbaadinayaa ugana saarayaa. Markaasuu nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: walaa yaziidu fi lacmaari ila albir. Cumriga ma siyaadiyo, ma kordhiyo, acmaarta ma barakeeyo ilaa biriga iyo samafalka, daacaadka Rabbi iyo khayraadka qofkuu ku dadaalayo ee nuucba nuuc ah oo mar walbaahiba qofka mu'minkaa loo jideeyay inuu ku dadaalo. Waxyaabaha cumriga lagu barakeeyo waxaa ka mid ah qur-aan akhriskaa ka mid ah. Qur-aanka meesha uu yimaadaba barakaa timaada. Qofka akhriya waa ku barakoobayaa, waqtigiisaa loogu barakaynayaa, cumrigiisaa la barakaynayaa, naftiisaa la barakaynayaa. Goobta qur'aanka uu yimaado barakaa timaada. Maxaa yeelay qur'aanku waa mid barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Mar walbo qur-aanka aad ku dadaasho oo qur-aan akhriska aad ku dadaasho oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ugu dhowaato, waa mar walbo khayr iyo wanaag iyo horumar mid adduun iyo mid aakhirana adiga aad gaarto. Qur-aanka maxaad akhrisaa? Ma ka warqabtaa? Wirdigaada qur'aaniga intuu la eg yahay? Qur-aanka xilma iska saartaa? Mase waxaad ka mid tahay qur-aanka Ramadaanka keliya kuwa fiiriyee soo roga ee ku dadaala, Ramadaan markuu dhammaadana yidhaahda waa kuu soo laaban doonaa? Ma nuucaasaa tahay? Mase qur-aanka waad ka warqabtaa oo yoomi ayaad u akhrisaa oo naftaada waa ku barbaarisaa iyo ku tarbiyaysaa, awlaadaadana waad ku barbaaridaa? Ma nuucaasaa? Alla ilahay, nuucaa hadday tahay barako adigana rajee naftaada iyo inta qur-aanka aad kula dadaasho inay noqdaan kuwa barakaysanoo waxtar leh, adigana rajee biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Daacaadka Rabbi aan ku dadaalno oo khayraadkii wanaagga aan samayno. Mar walba wanaagga iyo khayraadka aan ku dadaalno waa mar walboo nafciga iyo wanaagga iyo khayrkeedna uuna soo gaaro. Cumriga marka laga warramayo, marar badan waxaa laga yaabaa in malaayacni aan iskaga bixinno oo malaayacni aan ku qaadanno. War la soco, cumriga ku soo marayaahi mid lagu su'aalayaa tahay, qiyaamo waa lagu warsanayaa. Lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala an arbac. Qofka gummaddiisa qiyaamo goobta ay taagan tahay ka zuuli maa ilaa su'aala afara la weydiiyo. Su'aalaha afarta waxaa ka mid ah dhallinyarnimadaadii iyo da'daadii meesha aad ku dhammaysay waa mid lagu warsanayo o lagu weydiinaya waayo. Cumrigaada iyo waqtiga ku soo maraya iyo da'daada Malaayacni ha ku bixin, waxaan wanaag kugu jirin ha ku bixin. Khayrka iyo daacaadka iyo wanaagga kula dadaal mar walboo Rabbi ka ag dhowaata weeye. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.